Jigjiga oo aan u kala hadhin u dabaaldegidda biyo-xidheenka Abbay oo maalmihii lasoo dhaafay xadhigga laga jaray ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta heer deegaan oo ugu horreeya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ciidamada federaal booliska, kuwa deegaanka Soomaalida, kooxaha fanka iyo dhaqanka, shacabweynaha Jigjiga iyo kooxda Baanbeyda. Biyo-xidheenka Abbay ayaa ah mashruuca ugu weyn Afrika, kaasoo wax ka bedeli doona nolosha iyo dhaqaalaha dalka. Mashruucan maalgelintiisa ayaa waxaa door muhiim ah ka qaatay muwaadin kaste oo ku darsaday malaayiinta lacageed ee lagu dhisay.
Magacaygu waa Cabdinuur Sayid Cabdi. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in la xadhi jaro webiga Abaay. Alxamdulilaah, in markaan dambana gaaska la xujisiin doono.
Magacayga waxaa la yidhaha Saamiin Maxamed Saleebaan. Maanta halka waxaan nimidnay dabaaldega webiga Abaay. Anuu qabalayga Waraabsalaama ka yimiday, dugsigana dugsiga Haygaan ka yimiday, 12aad baan ahay. Waka markaa farxad weyn baan leenahay, rajaynana. Wallaahi madaxweynuhu mahadsan horta webiga maadaama shacabka webiga kusoo markaa farxad baan la qaadananaa dadka. Aduu xagga shaqada waa la laabo, wax badan bu iska bedeli. Markaa farxadda dee waa la dareemayaan dadka.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale oo halkan iskuulkan keenay. Muhiimadda koowaad aan halkan u imanay waxay tahay inaan dabaaldega Abaay la dabaaldegno oo aan la faraxno, maadaama ay tahay maalmaha ugu farxadda badan ee webiga Itoobiya la furay ee Abaay. Waxaana leeyahay sidaad maanta webigaa u furteen si ka badan waxyaabo badan oo idinku qorshaysnaa inaad u furtiin.
Raxiim, magacaygu waa Xayaat Maxamed Xasan. Waxaan kasoo qayb galay maanta, waxaa u dabaaldegaynaa webiga Abaay. Waan ku faraxsanahay, intaa inka badan waan ka rabnaa, maadaama nahay bulshada. Waxaan kasoo jeedaa qabalaha 15aad. Waan mahadsantihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta, waan wada salaamaya.
Waa anigoo wariye Jabarti Yaxye, Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida.